Hotel Eyl oo dhismihiisu socday muddo 3 sano ah oo si casriya loo diyaariyey, waxaa munaasabada lagu furayey ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdimahdi Cismaan oo ku hadlayey magaca maamulka iyo ganacsatada hirgelisay hoteelkan casriga ah ayaa ka waramay muddada hirgelintiisu socotay iyo baaxadda hoteelka.
Anoo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin idiin mahad celinaya, runtiina ay u tahay guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya iyo Garowaba hoteel kanoo kalea in laga dhiso waxay tahay horumar la taaban karo. Idinkaa sheegi doona maanta iyo haddii dadkii waxaa qabtay, laakiin waa sii taabanayaa. Mudane madaxweyne, hoteelkan wuxuu socday muddo 3 sano ah. 3daas sano waad garan kartaan, waqti dheer weeye. Waqtigaa dheer shaqada la qabtay baan yarayn. Runtii waxaan is odhan karaa standard weeye. Waa hoteelada haddeer aan isleeyahay kuma yaalaan ama way ku yaryihiin Soomaaliya. Ganacsade Soomaaliyeed ayaa maalgeliyey oo leh. Wuxuu ka kooban yahay hoteelkani 30 qol oo u qalabaysan si caalamiya. Dadku waxay ku qiimeeyaan hoteelada five star iyo four, six star iyo seven star, laakiin aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya waa hoteeladii insha Allah ugu fiicnaa. Hoteelkan dhul ayuu baaxad weyn ayuu ku yaalaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu wax ka tari doono runtii caasimadda oo aan isleeyahay way u baahan tahay hoteeladan kale laga hirgeliyo.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa bogaadiyey ganacsatada hoteelkan hirgeliyey maalgashiga ay caasimadda ku sameeyeen iyo sida ay u qiimeeyeen magacyada wadaniga ah.
Laakiin waxaan u mahad celinayaa mulkiilihii hantidiisa intaa la eg geliyey magaalo madaxda ama caasimadda dowladda Puntland. Aad baan u soo dhowaynayaa runtii. Saaxiibbada kale ee hantida Ilaahay siiyeyna sidaasoo kale waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale yeelaan. Dadku huteelada waxay ula baxaan Baqdaad iyo Faransiis iyo wax yacni maaragtay meelo kale ah. Eyl hadday yidhaahdeen, huteelada waaweyn, ganacsiga waaweyn, kambaniyaasha waaweyn ha loogu magac daro dalka hooyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey ganacsatada, isaga oo muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay adeegyada hoteelkan cusub loo diyaariyey.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ee quruxda badan, ujeeddaduna ay ahayd hoteelkan loogu magac daray Eyl Plaza. Waxaan u malaynayaa dadka de in badan baan tegin Eyle. Eyl waa laba xaafadood sidaan dareensanahay, waa Baday iyo Daawad. Goorta marka ugu horreysa labadii oo isku daray, mid walibana quruxdeedii wadato, yaa hoteelkani ka turjumaya. Waxaan ku faraxsanahay runtii ka soo qaybgalka. Waxaan rabaa inaan u duceeyo ganacsatada maal gashatay hoteelkan isaga ah oo loo baahnaa oo aan hubo inay u baahan tahay caasimadda Garoowe iyo Puntland guud ahaanba. Quruxda aad aragtaan ee korkiisa ka muuqata, ta hoosta ku jirtaa ka sii daran. Waan arkado wallaahi hoteeladii five starka ee lacagta lagaga qaadi jiray. Waxaan xusustay hotel Kempinski la yidhaahdo oo muxuu ahaa, baddii un baa ka maqan. Haddaynu joogi lahayn Eyl maanta, exactly la qiimo un buu noqon lahaa. Waxaan qirayaa injineerkii dhisanay inuu ku farayaraystay, wuuna ku mahadsan yahay. Ganacsatadii maalgashatayna inay runtii u dadaashay, ku farayaraysatay in hoteelada adduunka la tartami kara inay magaalada ka dhiseen Garowe. Waxaan iyagana leeyahay kuwii ka faa'iida ee ku nasta ee ku badhaadha Ilaahay ha idinka dhigo. Hoteelkanna waxay la tahay dee ninkii iman waaya nin dhaxalkii adoogii ka hadhay kamaba duwana.
Hotel Eyl Plaza oo la sheegay inuu ka mid yahay hoteelada ugu casrisan Soomaaliya wakhtigan, waxa uu ka mid yahay maalgashiga lagu sameynayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo muddooyinkii dambe koboc xoogan oo dhinaca koriinka sameynaysay. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.